Soomaaliyo intanahe Islam owisyoon jecliyo intanahe iyo ummad yahay adoonsigu iga mamnuuc.
Waxaa si weyn looga xusay magaalada tani Nairobi ee caasimada dalka Kenya sanad guuradii 11aad ee aas-aaskii ururka AYSU, oo loo soo gaabiyo Midowda Dhalinyarada Ardayda Ogaadeniya, oo ay kasoo munaasabada ay kasoo qeyb galeen madax kala duwan, shacab, fanaaniin iyo weliba aqoon-yahano Soomaaliyeed, iyadoona lagu dheeraaday taariikhda uu leeyahay ururkani iyo weliba sidoo kale taariikhda ururka ONLF oo hadda isku bedelay xisbi ka jira dalka Etoobiya. Madaxdii kasoo qayb gashay ayaa dhammaan waxa ay sheegeen in uu weli halganka soconayo, islamarkaasina guushu ay soo bidhaameyso maalinba maalinka ka dambeysa.
Waxaana ku xigay dhaqdhaqaaqii dhallinyarada ee dhashay dagaalkii 1977-dii, kadibna la odhan jiray Ururkii Dhallinyarada Gobonimo Doonka Soomaali Galbeed, kaasi oo aakhirkiina isu digarogay u digarogtay ururka ONLF ee hadda halgamaya. OYSU ayaa xilligani hagaysa dhaqdhaqaaqa iyo halganka dhallinyarada deegaanka Soomaaliyeed. Sidaasi daraaddeedna OYSU waxay lafdhabar u tahay halganka maanta socda ee sida nabadda ah lagu hirgelinayo. Taariikhdaasi waxaan ka garan karnaa muhiimadda dhallinyarada ay u leedahay. Taariikhdaasi waxaynu ka garan karnaa muhiimadda dhallinyaradu u leedahay ummadda, waayo maanta ONLF oo hormuud u ah raadinta aayaha iyo xaqa shacabka Soomaaliyeed waxaa aasaasay ururkii dhallinyarada gobonnimo.
Shayga koowaad aan dhihi lahaa waxaa weeyaan midowga ururka ardayda iyo dhalinyarada Ogaadeenya weeyaan. Ururkan sanad guuradiisa aan meeshan u fadhino, kelmadda koowaad ee aan anigu dhahayo waxay ku saabsan tahay midow, in la midoobo. Midow bal maxaa macnaha lagu midoobi karaa? Xaggeese laga midoobaa? Ma kuraas lis agfa fadhiistaa lagu midoobaa? Ma astaamo isku noocoo la xidho baa lagu midoobaa? Ma jifo iyo reer laga wada dhashaa lagu midoobaa? Ma gobol laga soo wada jeedaa lagu midoobaa? Mise quluubtaa laga midoobaa? Kolley jawaabtaa idinkaan idin dhaafaya. Haddaynu damacsannahay inaynu midoowno, xaggeenu ka midownaa? Yaynunu weydiisanaa midowgeena? Ilaahay dabadii cidna inaad weydiisato maaha. Aniga adigu adeer Raabi iyo anigu inaan midoowno, cid inaan u daba fadhiisanno maaha.
Ayaga oo wax kasta oo khayra u horeeya dhiigga waxay shahiiday haddii la tiriyo maanta, wixii qadiyadda Soomaalida Ogaadeenayaa u shahiiday haddii la fiiriyo, 80%, 90% waxaa weeye dhallinyaro, dad yaryar oo dhallinyaro eh oo qaarkood aan xataa 20 aan waxba u wehelinin ama ka yar ama ku dhow ayay ahaayeen dadka intooda badan, 99% dadka shahiiday dhallinyarada ahaa. Meel kastana waa sidaas. Khayrka aada xambaarsan tihiin waa khayr diini ah, ma aha keli khayr qadiyad oo maaragtay caatifad keli ma aha, ama qadiyad qabiil ma aha, qadiyad deegaan keli ma aha, waa qadiyad diini weeye. Laakiin waxay ku xiran tahay in aan niyaddeenna ay taas ku salaysnaato, ay noqoto mar kasta oon shaqo ku jirno, shaqadana ay tahay shaqada ummadda dhan u dhaxayso ay tahay ummadda. Qadiyadda aad xambaarsan tihiin waa qadiyad jihaad weeye. Jihaadkana waxaa weeye waa baarka geela, meesha u sarraysa geela waa baarka maaragtay. Marka baarka ayaa tihiin wey. Marka jihaadkii baad baarka u tihiin, khayrkii baad baarka u tihiin, hogaamintaad tihiin. Marka arrinta maanta.
Laakiin maanta maalinkaan dhashay ama maalinkaan duurka mar kasta waxaan ugu jeclahay markaan duurka qoriga waday. Marka maanta waa maalinkaan dhashoo kale ii tahay, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan iyagana aan halkan uga mahad celinayaa dhammaan halgamayaasha iyo gabdhaha reer Ogaadeeniya. Waxaan aad ugu faraxsanahay halgamayaasha ay hormuudka u yihiin ilmo Xirsi Xasan Bidde, oo aan habeen dhaweyd ka sheekaynaya taariikhdii Xirsimahad oo sawirkiisa lasoo helay. Waxaan dhahan sawirka ma hayaabahay, laakiin nasiib bay u heleen in sawirka aabahood la helo.
Sideed jeer baa laynagu xukumay inaynu nahay khudbad fikirkii Addis Ababa ka qaybgalay gudoomiyihii waa soo wadaa, iyadoo baanu afeefanaya. 34-tii goob dagaal, war zone, inuu yahay gobolkeena lagu xukumay.
44, 54, 64, 74, 84, 94. Markii dagaalka layna gelinaya inuu goob dagaal yahay baa laynagu xukumay oo Qaramada Midoobay loo geeyey oo AU loo geeyey. Hadduu goob dagaal yahay, macnaheedu waa maxay? Mar walba xukun walba oo la sameeyo waxaa ka gacan sarraynaya maamulka ciidamada. Bandow bay kugu soo ridi, ninkii rabaan bay xidhi, doorashaday faragelin, nabadgelya ma jirtay dhihi meesha ay.
Inaad ka soo qayb gasheen xafladan dhallinyarada ururka Ogaadeeniya oo sanad guuradii 11aad dhallinyaradii ururka. Waa runta, cibaado kale waxaan joognay ururkan markii la aasaasayay. Ururo fara badan baa jiray oo dhallinyarada ah oo meel walba ka shaqeeya, laakiin markii la midaynayay waxaa lagu mideeyey magaalada dalka Denmarki, magaalada Copenhagen. Waxaan u malaynayaa kaarkii maalintaasna Cabdulaahi baan u dhiibay oon ku wareejiyey maalinta kaarkii aanu ku maxaan dhahayay.
Sidoo kale waxaa meesha laga soo jeediyey sugaan ka turjumaysa maalintani iyo weliba qadiyadda ay leedahay.
Saraakiishan u garo dhawaaqayga guntin xume karbaashkii dirqayga lanagu hoosgeeyey. Gogooste nimankii lahaa waana kala guure, gogooste nimankii lahaa waana kala guure. Gacalooyinow maanta wajaanis guda weyne, ha shaqayso garashadu muddad gaba warayde.
Xudeyfi Cabdiraxmaan Cali, CNA TV, Nairobi.